Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka aad joogtaan, aad iyo aad baan idiin soo salaamaya, salaan qaaliyaan idiin soo dirayaa. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, dembiga waalidkiina ha dhaafo, arsaaq waasica Ilaahay baan idinka rajeynayaa. Meel kasta adduunka aad joogtaan waan idin soo salaamaya. Dadkii subax u tahay subax wanaagsan, dadkii habeen u tahay habeen wanaagsan, dadkii u tahay duhur duhur wanaagsan, meel kastoo adduunka daafadeeda aad joogtaan. Sheekadan waxay ka dhacday dalka Sacuudiga. Waxaa nin iyo naagtiisa oo gaari ku jiray oo inan yar haystay baa xaadis shil baa ku dhacay. Shilkaa ku dhacay, aabbihii hooyadii waa dhinteen. Inantii yareed agoonadii adeerkeed baa qaaday. Adeerkeed markuu qaaday wuxuu u geeyey, wuxuu idhahda, "Waan korsanayaa inanta yar." Bacdeen muddo kadib inanta eedadeed, habaryarteed baa tiraahday, "Aniga ninkayga iga dhintay oo haysta dhowr hablood iyo hal wiil oo keliyaan haystaa, aniga inanta yar isiyaan korsadee oo hablahaygaa la korteen." Wuxuu ku dhahday haye, uu ka aqbalay. Islaantaasina dee mar hadday walaasheed ka dhimatay, Ilaahay u naxariistee, habaryarteed weeye. Habaryartuna waa hooyo oo kale, naxariis aad u weyn bay inanta yar u lahayd, aad iyo aad bay u xanaaneyn jirtay, aad iyo aad bay u ilaalin jirtay. Almuhim, sheekada yaanad ku dheeraanina, islaantan inanteeda weyn baa, inanteeda ugu weyn oo hore iyadu heli jirtay baalka maxaa odhan jiraa ihtimaamka oo dhan, yani iyadaa hore wax kasta loo tixgelin jiray oo la ilaalin jiray oo la kibrin jiray oo waxba aana loo diidi jirin. Kadib inanta yar markay timaaday, waxaa aragtay hooyadeed inay ahamiyad gaara inanta yar siinayso oo si dheeraada u xanaaninayso, si dheeraada u ilaalinayso, wax kasta ay ka dalbato ay u qabanayso. Way ka hinaastay inanta yareed, way nacday. Marka waxay bilowday iyadii hablaha kale ee walaalaheed inay inantaa yar ay dhibaateeyaan. Hablaha yararna waa taqaanaa de markay isqabsadaan oo laisu qariyo jugta iyo dilniinka iyo qaylada iyo buuqa iyo markay habluhu isu heshiiyaan oo dee gurub gurub ay noqdaan. Almuhim, maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid ah hablihii markay weynaadeen, nin baa reerka inan ka soo doontay. Wuxuu dhahaa reerkiisa inan ka dalbaday. Reerka waxay dhahdeen, "Inankaygaa doonaya inuu guursado inan, hablana waa haysataan, hablihiina midown dee wiilkaygu ha guursado." Kadib mar haddaana la sheegin, inantii weyneed baa tiraahday, maskaxdeeda waxay gashay, "Tan hana dhaafto, naftay noo keentay, hanaga baxdo guriga, hanooga baxdo." Way necbeedna. Hooyadeed bay ku tiraahday, "Hooyoy, inanta agoonada ma u guurisid? Inantay habreertay dhashay, Ilaahay u naxariistee, ma u guurisid ninkan?" Bacdeen waxay ku tiraahday, "Maya, waa agoon, iga daa, ma doonaya inaan u guuriyo ninkana." Dee wiilkeeda baa soo baaritaan kusoo sameeyey doo sumcaddiisa iyo magaciisa iyo reerkiisa waa la hayaa. Marka baaritaan baa lagu sameeyey, wuxuu soo baxay ragga tumashada fara badan ee tumta, dhoofkiisuna aad iyo aad buu u fara badan yahay. Marka inantuna waa ina yaroo miskiinadoo agoona. Hooyad islaantii waxay tiraahday, "Anu ma doonaya dembiga intaa leeg inaan galo oo inanta uu walaashay ay dhashay inaan ninkan siiyo, iga daaya. Mar hadduu ninku tumashadiisu fara badan tahay oo safarkiisuna fara badan yahay, inantan habaryarta u ahay dad ma u ahay inaan ninkan anu ogolaado inuu guursado." Almuhim, maxaa dhacay markaa kadib? Inantii weyneed iyo hablihii kale say islaanta ugu lahaayeen, "U guuri, u guuri, u guuriyada, u guuriyada," si way qanacday. Waxay tiraahday, "Bal hay." Qofka marka hadalka kaga badbadisid, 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 aakhirka waa ogolaanaysaa. Inantii yareed bay la hadashay, ku tiraahday, "Ninkaasaa inan naga soo doonay, waxaan doonayaa adiga inaan aan ku siiyo, bal ka waran ninkaasee baa u aragtaa?" Wiilkii baa lala hadlay, waa loo sheegay, waxaa lagu uhi, "Ninkani safarkiisa uu fara badan yahay, tumashadiisuna way fara badan tahay, ka waran haddaan kuu guurino?" Bacdeen inantii yareed way isla fakirtay, waxay tiraahday, "Haye, waan ogolahay." Bacdeen habaryarteed baa tiraahday, "Kasoo fakar, ma doonaya inaad degdegtid, waxan waa guure, ninkanna sumcaddaasana looga sheegay ee kasoo fakar." Waxay ku tiraahday, "Hay." Way kasoo fakartay, kadib way aqbashay. Waxay tiraahday, "Hay, waan ogolahay ninkan inaan guursado, aan ku dhaqaaqno arrintan." Almuhim, way aqbashay. Ninkii uu guursaday inantii. Ninka wuxuu soo baxay markuu maqlay, dee uu gartay inanta yar inay agoona tahay, si fiican buu inanta yareed ula dhaqmay, si fiican buu ugu naxariisanayey, wax kastoo ka dalbato uu keeni jiray. Nin shaqadiisa ka adagna wuu ahaa, lacag fiicanna uu iska haystay mar hadduu qof shaqaynaya uu yahay. Dhibaatadiisoo keliya waxay ahayd waa nin safar fara badan iyo baal maxaa jira tumasho fara badan.
Dhimashada waxaa loo jeedaa ma garanay, saasan sheekadan waan ku maqlay oo keliya. Almuhim, iyadoo arrintu ay saa tahay oo ay isku fiican yihiin, hablihii inanta yar hore uga hinaasi jiray baa hinaasigoodii baa sii kordhayba, laanna dee habluhu, subxaan Allah, cadow way isu yihiin, xataa walaalaha hadday yihiin, oo kheerka marmar qaar baana isu ogolayn. Say u lahayd, alla ninku waxaasuu ii keenay, safarkaas buu halkaasuu tegey, alaabtaasuu ii keenay, waxaasuu ii qabtay, waxaasuu ii sameeyey, lacagtaasuu ii siiyey, dahabkaasuu ii soo iibiyey, oo kheer kastoo ninku u sameeyey oo ay sheeganaysay. Hablihii niyaddooda waxaa galay inay ninka ku diraan. Ninkii bay ku dareen, ku dareen, ku dareen. Muxuu keligiis u dhoofayaa? Adigu maa la dhooftid? Muxuu adigu guriga kugu xidhayaa? Maxaa adig iyo carruurta kaaga tegaya guriga? Carruurna way u dhashay ninka, dhowr sannadood bay isqabeen. Almuhim, waxay ku idhahdeen, ninkan maxaa ku falisaa inaa baalka maxaan jirahdaa ka dhageysatay inuu keligiis dhoofo? Ku dhawaan kula dhoofaya, muxuu kugu diidaya? Waxaa dhici karta naag kale inuu qabo oo adiga kaa qaranayo. Raac ninka. Markii uu safarkiisa ka yimaaday oo markii ku xigtay uu doonayo inuu dhoofo, bay naagtii albaabku istaagto. Waxay ku tirahday, waxaan doonaya inaan kula dhoofo, meesha tegisidna waan ku raacaya. Waxay ku idhahday, maqal, min bilowgii anigu intaanan ku guursan reerkaagana waan u sheegay, adigana waan kuu sheegay, heshiis baa naga dhexeeyey. Anigu waan kuu sheegay safarkayga inuu badan yahay, inaan dhoofo. Afaarahaas waxaan ku dhahday geli, waan isku fiicnayn intaasoo sannadood, maxaa haddadan ku bedelay? Waxay tiri, maya, waxaan ka shakisanay inaad gabadh kale qabtid. Wuxuu dhahday, anigu haddaan doonayo xataa gabadh kale inaan guursado, maamarkaagan aday qaadanaya, xaq baan u leeyahay. Haddaan doonayo waan guursan lahaa anigoo halkan jooga. Maxaa dal kale dabadiisa aan gabadh kale uga guursanaya? Anugu gabadhna ma qabee, afaaraha iga daaya, madaxa xanuujinin. Maya, waan ku raacay, ilaa ilaa waan ku raacay. Wuxuu ku uri, maqal, aniga hay waalin, guriga reerkaagaan ku geenaya, is diyaari, dharkaaga iyo alaabahaaga diyaari. Dharkeeda iyo alaabaheediiba diyaarisay, guriga ee habaryarteed buu geeyey. Wuxuu ku uhi, inantiina waa taa, anigu waan dhoofaya, asalaamu calaykum. Iyadii carruurtii gurigu kaga tegey. Kadib ninka wuu soo noqday. Markuu soo noqday buu naagtii uu guriga geeyey. Intuu maqnaa oo dhanna gabadha waa la buuxinayey. Baalka maxaan jira, hablahay habreerteed dhashay oo ay la soo kortay, ninkii way ku buuxiyeen, way ku buuxiyeen, way ku dareen, way ku dareen, way ku dareen, way ku dareen. Ninka markuu safar ka soo noqday oo gabadhii keenay, gabadhii oo isbedeshay, buuq, qaylo, hadal, buuqii, qayladii, hadalkii bay deeni weyday. Gabadhii buu isbedeshay, gabadhu waa yaqaanay oo qabayba maaha. Taasna waxaan kula talinayaa gabdhuhu weligood inay ka fekeraan. Hamoodin gabadh kastoo kula talisa inay saaxiibadaa tahay, inay ku jeceshahay. Gabadha ninkaaga kugu dirta oo carruurtaada kugu dirta oo shaki uu ninkaaga ay kaa geliso, ogow inay cadow ku tahay, saaxiibna aanay ku hayn, walaalna aanay ku hayn, kalgaceelna aanay ku haynin. Almuhim, maxaa dhacay kadib? Ninka waxay ku tiraaday, waryaahay, ifur, ma ku doonayo, ila ila ifur. Wuxuu ku hay, waan ku furay ee dhaqaaq, isdiyaari, reerkaagan ku geenayaa. Wuu kaxeeyey, guriga reerkeedii buu geeyey, habreerteed buu geeyey hablihii. 3 bilood bay halkaa joogtay. 3dii bilood halkaa joogtay, hablahay habreerteed dhashay way gumaysteen iyadii carruurteedii. Way ashahaadatay. Waxay tiraahday, ninkaa ila ilaa ii celiya. Adeerkeed bay la hadashay. Waxay ku tiri, adeerow, ninkii waan wacay, telefoonkana ma iga qabanayo, adeer igala hadal oo na dhex gal, waxaan doonaya ninku inuu soo celiyo. Haye buu ku idhahday adeer. Adeerkeed baa ninkii la hadlay, way kulmeen, way wada hadleen. Wuxuu ku idhahday, gabadha soo celi, khaladku wuu dhacaa, dadkuna marmar way isku dhacaan, inay naagtiisii baa tahay taatiin, intaasoo sannadood bas qabteen, carruur baad ka dhexaysa, soo celi gabadha. Wuxuu ku idhahday, hay, ana waan soo celinayaa, laakiin buuq iyo jawhareer aniga yaanay igu furin. Hore markaan inantiina guursanaya waan idiin sheegay anuu qof safarkaygu fara badan yahay baana. Marka waxaa maantadan isbedelaan uma garanaya. Gabadha waaniyo la hadal, inanta adeerka u tahay waa inantaadiiya, waaniyo la hadal. Odayga wuu waaniyey gabadhii, wuu la hadlay ninkii, naagtii wuu isu soo celiyey, guriga kusoo noqotay. 3dii bilood ay la joogtay guriga habreerteeda ay joogtay, hablahay habreerteed dhaleen sida shaqaaladoo kale, jaariyadoo kale baa guriga lagu hayay. Caruurteedana way dhibeen, iyadana way dhibeen, naftii u keenay. Waxaasay tiraaday, ninkaygaan u noqdo intaan kuwan aan ku dhex aan ku hoos nool lahaan lahaa. Laakiin dee subxaan Allah, dumarka qaar baa caqligooda aa marmar aa ka yaabisaa oo dantooda aanan garanayn. Raggaba way dhacdaa, qaar baana dantooda aanan garanayn. Almuhim, way soo noqotay ninkii. Mar labaad bay bilaabeen inay ninkii ku diraan. Caqligeedii bay buuxiyeen, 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 buuxiyeen. Waxaa ku dhahday, ninkani Markasta uu dhoofiyaa, maxaa uga aamusan tahay? Safarka maalayacniga wuxuu yahay, lacagtaa khasaareynaya, gurigaaga suu foolxum yahay baleeg, guriga fadhigii muu kaa bedelin, daahiyadii muu kaa bedelin, alaabtii guriga muu kaa bedelin, waa maxay ninkan xun, waxaa ninkan sakhajaanka, lacag fiican ma ku siiyo, dahab fiican ma ku siiyo, bal gurigaaga eeg suu eegeen. Ninkii bay ku direen oo ku buuxiyeen. Qaylo iyo buuq bay bilowday, mudday buuqisay, qaylinasay, gunuusisay, naftii bay ninka u keentay. Ninkii akhirka wuxuu ku uhi: "Yakhi, maqal, aniga waa waash, maxaa doonaysaa? I fur." Haye, waan ku furay. Saddex baan markan kugu furay, waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay, dhaqaaq. Alaabteedii bay diyaarsatay, gurigii bay ku noqotay habaryarteed. Gurigii habaryarteed iyadoo joogta baa naftii loo keenay iyadii carruurteedii, sida jaariyad baa mar labaad ay u noqotay reerkii. Naftii bay u keeneen iyadii carruurteedii. Markay isnacday, ay garan weyday waxay samayso, ninkiina dambe u noqon karto, saddex buu ku furay. Wuxuu baalka maxaan jiraa, ninkii bay carruurtii ku celisay. Carruurtiisii khalaas isagaas ka korsanaya. Uu awalba uu biilin jiray intay ka maqneen, haddana carruurtii uu la wareegay mar haddii iyadu iskeeda ay u soo celisay. Gurigiisuu carruurtiisa ku haystay, shaqadiisiina wuu iska watay. Iyadiina waxay bilowday inay shaqaysato. Shaqay shaqaysa, shaqay ka shaqaysa yar. Waxay tiri: "Khalaas, waxaan doonaya inaan madax bannaanaado, ma doonaya inaan gurigan aan ku noolaado habaryarta iyo hableeda, ma doonaya inaan ku hoos noolaado, aan iska shaqaysto." Iyadoo shaqaysanaysa bay gabadh baratay. Gabadhay baratay baa caqligeedii iyo maskaxdeedii buuxisay. Waxay ku tiri: "Naayahay, mar haddaa shaqaysid oo mushaahar ay haysatid, ninkana uu ogol yahay biil inuu carruurta kuu siiyo, xaq baa leedahay, maxkamadda tag, ka dalbo. Waxaad tiraahdaa: waxaan doonaya inaan carruurteyda anigu aan kafaalad qaado, xadaanadda carruurteyda aan qaato." Carruurtana markay yaryar yihiin, dalalkan Carabeed carruurta hooyada lagu wareejiyaa, ninkana mushaahar baa bil kasta laga soo gooyaa oo carruurta kafaaladoodii iyo gabadha bahalkii maxaan jira masruufkeedii mar hadday carruurta xanaaneynayso. Lacagtii shaqada ka qaadanaysay iyo lacagtii ninka ka qaadanaysay baa markay isku darto, guri bay kareysatay, carruurteedii bay keensatay, mudday haysatay, lacagtii iyo qarashkii noloshaas bixin weyday. Kadib adeerkeed bilaadashay. Adeerkeed bilaadashay, waxay ku tiraahday: "Adeer, noloshu way igu adag tahay, mushaharkan qaatana wax kaafi maaha, ninkuna wuxuu siiyo kaafi maaha inay nolosheennu ay isbixiso. Waxaan doonayaa inaa baalka ninkaygala hadashid, bal hadduu lacagta ii kordhin karo, wuxuuna igu caawin karo dheeraada." Ninkii baa adeerkii la hadlay, wuxuu ku uhi: "Akhi, maqal, gurigeygana anigu wuxuu ka kooban yahay qayb sare iyo qayb laba qaybood, qayb gadaala iyo qayb hore." Wuxuu uhi: "Qaybta dambe ee albaabka gaarkaa leh iyada iyo carruurtaydu ha degaan, anigu na qaybta kale aan degaya, aniga gabadha kale aan guursaday." Gabadh kale uu guursaday. Ta gabadhii kale uu guursaday 24 saaca guriga dhexdiisa way soo degtay, way la soo degtay, laakiin mays arkaan, laba albaab bay kala yihiin. Gurigana dee bilaa kiro buu ku yidhahda, iska deg adiga iyo carruurtu, wax dhibaataa ma jirto. Ninkii buuq iyo qaylo iyo hees iyo jaas, naagtii kale uu qabay de gurigiiba waxay ka dhigeen sida abaar maxaa odhan jiraahday night club oo kale, inay disco oo kale, meel laga jaaso oo kale bay ka dhigeen ninkii naagtii. Waa naag kale uu guursaday, naagtal kale uu guursaday, isagii naagtiisu intaa heesaa u furan, qayladooday maqlisaa, buuqooday maqlisaa de. Laakiin dee maxaa duruuftii adduunka ku xukumtay inay ku hoos noolaato ninkaas, buuqii qaylana ma ka keeni karto, waayo guri bilaa kiree ay degan tahay. Xaqna dee wuu leeyahay inuu gabadh kale guursado. Isaga iyo xaaskiisa waxaas waxa ka dhexeeya gurigooda ka dhex samaynayaanna dee waa nin iyo naagtiisii, waxay doonaan bay sameynayaan, adiga maxaa kaa galay? Marka ninka sheekada ka sheekeynaya wuxuu yidhaahday: "Ogaada dumarow, dumar fara badan baa cadow kuwa. Marmar waa kuwaa la dhalatay, marmar waa kuwa eedadaa dhashay, marmar waa kuwa habaryartaa dhashay, marmar waa kuwa abtiga ama adeeradaa ay dhaleen. Dadka kugu dhowaa marmar cadow kuu noqonaya. Marmar xataa waxaa jira hooyooyin ka hinaasa hablahoodu inay farxad ku noolaadaan oo raggii qabay ku dira. Wallahi way jiraan qaar, anugu xataa waa maqlay, qaarna indhahaygan ku arkay. Hooyadu ninkiibay naagta ku diris, inanteeda ku dirisaa, na muxuu waxaa kuu siiyey, na dharkaaga su yihiin baleeg, na gurigaaga suu yahay baleeg, na dahab muxuu kaaga bedeli waaye, na fadhiga muxuu kaaga bedeli waaye, na ninku dahab muxuu kugu keeni waaye." Ninkana subxaan Allah, yani Ilaahay qof kasta wuxuu siiyey xad uu xamili karo buu Ilaahay siiyey. Ninku bal ka soo qaad mushaharkiisu hadduu yahay $2,000 ama $3,000, oo qarashkii gurigiisuna inuu yahay bil kasta $5,000, suurtagal may u tahay inuu naagta uu xaaskiisa mar kasta muddo kadibba inuu guriga fadhigiisa bedelo ama daahiyada bedelo ama dahab u soo iibiyo? Macquul maaha. Dumar baa jira hooyadeed markay in yar ku tiraado, hadal yar kusoo shubto, Direct ninkii buuq iyo qayle iyo jawhareer ku bilaabisa. Rag fara badan oo xaasaskoodii u furay sababta gabadha hooyadeed daraaddeed way jiraan. Ciiddaasi ka fara badan yihiin. Dumarkuna marmar wax iskula taliyaan. Anuu beri baan maqli jiray gabadh yani aan aqaanay oo aan isku meelaan ka wada shaqayni jirnay baa igu odhan jirtay, aniga hooyaday markasta waxay igula talin jirtay oo igu odhan jirtay, "Ninkaaga jeebkiisa la dagaalam." Markaasaan ku idhaha, "Oo waayo?" Berigaana waan yaraa, xayaanan yaroo 20 jiraan ahaa. Markaasaan ku idhaa, "Oo waayo?" Waxaana xumaan ka kala garanayn de waa faaraha maniga galo dumar iyo howlaa, kubad baan ku mashquula, kubad baa daba ordiyey. Markaasay tiraahday, markaasay ku tiraahday hooyaday, waxay hadalkaa igu tiraahday waayo, waxay tiraahday, ninku hadduu uu lacag yar isku arko oo uu dhaqaalaysan yahay oo jeebkiisu in yar buuxo, toos wuxuu u dhaqaaqaya inuu gabadh kala guursado. Marka la dagaalam, lacagba jeebkiisa ha ku reebin, fadhi cusub soo iibso, daahiyada iska bedel sanad kasta, gurigaaga bedel, ka dalbo hadiyado, dahab ka dalbo, ku dhadhul iigad, lacag masruufo bil kasta ka qaado oo adigu aad leedahay, xataa haddaanu awoodin ku khasab, ku adkee. Ma fahamta? Marka ninka haddaa saa loo dhibaateeyo oo jawharka nolosha ay gabadhu garan weydo inuu adiga iyo ninkaaga waxaad ka dhexeeya waxa weeye waa naxariis iyo nolol fiican inaad ku wada noolaataan oo ninkaagana qadarisid, isaguna uu ku qadariyo, oo mar kasta tuhum ninka aanaa ku haynin, wallahi lacag buu helaya, gabadh kale guursanaya, aanaa ku haynin, aakhirka nolol fiican baa ku noolaanaysaan oo baalki maxaan jira wax dhibaataa ma la kulmisaan. Laakiin ninka haddaad dhaqaalihiisa burburisid, de waa adigoo dhaqaalihii carruurtaadoo keliya burburiyey. Waayo lacagtaa ninka ka qaadid haddaad doontid waa urursan kartaa oo wax fiican baa ku iibin kartaa oo carruurtaada meel u dhigi kartaa oo adiga meel isu dhigi kara, dhul baa ka iibsan kartaa ama dahab baa ka iibsan kartaa ama wax baa ku qabsan kartaa. Ma fahamti? Ninkaagana waa la shaqayn kartaa, labadiinu inaad dadaashaan oo horumar aad gaadhaan. Laakiin haddaa ku talageshid inaad dhaqaalihiisa aad burburisid, berito markuu ninkaasi ku furo uu kaa dhaqaaqo uu kaa tago, maxaa haysataa ku noolaanaysaa? Xataa hadduu ku beeliyo, muxuu kuusoo diraya? 200, 300, $500, $1000 iska dhe, kaafi may kugu tahay adiga iyo carruurta iyo qarashka waxbarashadooda iyo noloshooda iyo baalka maxaa jira kirada gurigaaga? Maya. Marka dumarow, gabadh kasta oo ninkaaga kugu dirta si fiican uga fakar, oo xaasid isnacday oo doonaysa inay noloshaada burburiso. Ma fahamti? Laakiin hadday kugula talinayso waxyaalo xun ay ninkaaga ku aragto, kheer bay kugu waanin kartaa, kugu odhan kartaa, ninkaaga la hadal, waxaa ku tiraa, "Ilaahay ka boqo, salaadaada tuko, diintaada ku adkow, fiicnow." Adiguna daa ku odhan gabadh baa igu tiraaday saas, ee adigu toos ula hadal oo ninka ku dheh, "Xabiibi, salaada u kac," kula dardaaran, waani. Ninkaagu waa sida ilmahaaga oo kale. Saa ilmahaaga u waaninaysid, ninkaagana waxaa lagaaga baahan yahay inaa u waanisid. Aad iyo aad baan idiin salaamay meel kasta adduunka aad joogtaan, kheer iyo barwaaqan idiin rajeynaya, waan idin salaamay. Insha Allah safxadayda subscribe gareeya, like ku dhufta, jambaleelka furta, asxaabtiina iyo qaraabiina iyo dadkiina u diraa. Sheekooyinkana sababaan uga sheekeyna waxaa weeye keliya si dadku uga faa'iidaan oo cibrad uga qaataan. Waan rajeynaya inay ka faa'iideen. Aad iyo aad baan idiin soo salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.